Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis, ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay. Markaan u soo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis. Inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen, waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa sagaal kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay, falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gebagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto oo kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn, waxaannu shirkeena jaraa'id ku soo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii Februari 2024 abbaara 1-dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa, ina Faadumo ee Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed, ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto, eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsan tahay, saxafi. Waa runtaa, falalka dhaca waxay ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamka o dhan xaq u leeyihiin eedaysanihii falgeysta in maxkamadda awoodda la horgeeyo si xukun uga soo baxo. Hase yeeshee, ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca, waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedeysanayaashii geystay, laakiin dhammaan kiisaska maanta aan soo sheegnay, marka laga reebo kii xalay, dhammaan eedaysanayaasha kale ee falalka noocaasa ku eedaysan ciidamada ammaanku dhammaan gacantay ku hayaan. Marka haddii 90% kiisaskii dhacay ama falalkii amni darree dhacay 90% eedaysanayaashii falkaa geystay gacanta lagu dhigay, 10% oo ah kuwa la doondoonayo ama lagu raad joogo, waxaan isleeyahay kiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ciidamada ammaankuna waa intii waajibka ahaa waa ka qabteen, inta dhimanna gacanta lagu soo dhigi doonaa. In dadku ay marxuumkoodii ama qofkoodii ehelkoodii ay jeclaayeen dhintay kolley cadaalad unbay u raadinayaan. In la aasi waayena waa wax dee dadka weliyudamka ahoo dhiigga iska lihi u taallo. Laakiin annaga ciidamada ammaanka waxaan diyaaru nahay qof kasta oo falka intoonu dhicin in laga hortago, hadduu dhacana laga daba tago. Dee waa waajibka ciidamadu ay hayaan. Inta ugu badan kiisaska asbuucan dhacayna waa aan wada sheegnay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamadda awoodda u leh lagu sumay, inta dhimanna maxkamadda awoodda u leh lagu sumay. Halka su'aalaan kaaga jawaabayaa kiiskaas marxuumka aan hadda soo sheegnay ee degmada Hirwaa laga soo afduubtay oo eedaysanayaal burcad ah oo hubaysani ay soo afduubteen, wuxuu dhacay xalay saqdi dhexe. Saakay aroortii ayaa ciidamada ammaanku howlgalkoodii waxa ay ku raad joogeen falkaas, waxa ay ka war heleen ama laga war helay ama la ogaaday in burcaddu ay marxuumka ku dileen deegaanka Garas Baalley bannaankiisa, halkaana isaga iyo gaarigiisiiba marxuumka meydkiisa ay uga tageen, islamarkaana ay baxsadeen. Laakiin waxaa xusid mudan oo rabaa inaan kaaga jawaabo in eedaysanayaasha falkaa geystay aanan ahayn kuwa cadaaladda ka gamban kara, bacdamaa eedaysanayaasha falkaa geystay ahaayeen dad hore loo yaqaana. Ciidamada ammaankuna howlgalkooda waa ay wataan, gacantana lagu soo dhigi doonaa. Waxaa intaa dheer in madaxfurasho loo haystay iyo inaan loo haysanin.
Waa wax la xiriira baarista haydaha ammaanku ay samaynayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo haydaha la halmaala. Iyadaanan ku ogaan doonaa xaqiiqada falkaas waxa uu ku bilowday iyo siduu u dhacay. Waa mahadsanta. Waa sheegay, waxaan u malaynaana inaan sheegay oo si faahfaahsan aan u sheegay. Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, Allah u naxariisto, eedaysanayaasha falka lagu tuhumayo ama la tuhunsanayaasha ee falka lagu tuhumayo ciidamada ammaanka gacantay ku hayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Baaristoodaana socota, meel fiicanayna maraa. Ilaa sagaal eedaysane ama sagaal la tuhunsane ayaa gacanta loogu hayaa. Haddana waxaa socda forensic science ama baaristii, qaybtii baarista cilmiyeysan ah. Ayagana xilli ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ay xukun ka soo saari doontaa, bacdamaa shalay la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh oo ay, maxaa la yidhaahdaa, maxkamaddii ay wajaheen oo maxaa la yidhahdaa baaristoodii si sharciya hadda ay ku socoto. Marka marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa oo isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii, caddaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Waana wax dee baarista la xidhiira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka, xildhibaankii hore, iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuumkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo, baarista loo daayo oon hadda la hordhicin. Midda kale, kiisku maantuu dhacay, saaka barqadiiu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu, maxaa la yidhahdaa, si fiican usoo shacbaxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtiyaan weli joognaa, cadaaladda laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xaquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay? Sida marxuumku xaqu leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaqu leeyahay cadaaladdiisa iyo xaquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo.